Lahaystihii aqoontiisa u dooday waa caalimkii la dhihi jiray Mansuur binu Maxamed, laguna naanaysi jiray Abulmudafir. Waxaa la yidhi Mansuur oo jooga magaalada Marwi ayaa damcay inuu soo xajiyo. Saxaraha u dhexeeya Ciraaq iyo Sacuudiga isaga oo maraya ayaa waxa uu la kulmay Carab reer miyi ah, dabadeedna waa ay qafaasheen, waxaanu u noqday dhibane la hayste ah, iyaga oo si qasab ah ugu dirsan jiray geelooda, kana dhigteen qowsaar xoolaha u celiya. In muddo ah ayuu xaaladdaa qallafsan ku noolaa, iskumana sheegin inuu yahay sheekh. Iyada oo xaal sidaa yahay ayaa maalin dambe hoggaamiyihii odayga u ahaa qabiilkan sheekha haystay damcay inuu guursado, waxaana uu dadkiisii ka codsaday inay u raadiyaan sheekh gabadha u meheriya. Arday la socotay sheekha, sidiisa oo kalena u ahaa maxaabiis kale, ayaa hoggaamiyihii ku yidhi: "Ninkan naga midka ah, qowsaarkana idiin ah, waa caalim fiqiga ku qabowsaday, waanu kuu mehrin karaa gabadhan aad rabto in lagugu meheriyo." Markii arrintaas boqorkii loo sheegay ayuu Mansuur u yeeray, waxa uuna weydiiyey su'aalo diini ah, si fiican ayuuna uga jawaabay. Dabadeedna waxaa laga codsaday inuu suldaanka gabadh u meheriyo. Isna waa uu ka yeelay oo waa uu meheriyey gabadhii. Nimankii Carbeed ee addoonsanayay markaas ayay isku qajileen, waxa ayna damceen inay siiyaan xoolo ay ku xaalmarinayaan. Hase yeeshee waa uu ka diiday, waxa uuna ku yidhi: "Wax kale ha ii qabanina ee magaalada Maka un i geeya." Iyagiina codsigiisii ayay u fuliyeen, waxayna geeyeen magaaladii u codsaday in la geeyo ee Maka ahayd. Sidaas ayuu Mansuur ku noqday lahaystihii aqoontiisa u dooday ama ay damiinatay